Xildhibaan runaad tahay. Xaaji Muuse Suudi iyo adiga isku meelaa fadhisiin, dadkaaga deegaankaagu adeeg. Hadda ani Qaali Shire 17-dooda codaa wax bedesho aan siin lahayn, ayad intama fadhiseen. Marka Qaali Shire anaa iskale. Waxaan u mahad celinayaa labadii nabadoon ee 17-da erge ii qortay, Nabadoon Maalin iyo Nabadoon Cabdiqaadir Cagtaa. Eedda waa fadhiya. Nabadoonadeedi waxay dhaheen: dan ha raadin, qoys gaar ha raadin, qabiil gaar ha raadin, qof u qalanto kursigan haddaa adiga waisbaanay ku taageer ku towfiiq. Dardaaranka nabadoonadeeda ahayd, ergadii beesha 17 cod isiisay, ima gorgorin, imay dhibaataynin, ayagoo sida u fadhiya Qaali ku wareegeen. Adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa ciidankii Wisile xala soo gurmaday, Buulo Xooftadaa samayseen oo ku mahadsantiin. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi leeyahay, shala bariis waxaan ku cunay jidka cadaan ku cunay, ma fahantay? Markay ogaadeen aniga Qaali oo barxadda fadhino, dhagxaanta fadhino, ergadinaan bac bariis u keenay, ay dhaheen: "Wallaahi Wisil waa soo dhaafaynaa, difaacna ma dhacaayo." Marka waxa waaye, dagaal ma rabin, aniga dagaal ma rabin, laakiin beeshaan beel loo talin kara ma ahan. Beeshaan faraha looga gubtay, laakiin xal wax ma dhicin. Marka waxaan rabaa oon kala dardaarmayaa kursiga labaad oo indhaha aan ku hayo waa Hob 95 mase 96 u ahay, Kudaxiima iyo kursiga ku tartamayaan. Asna cadaalad inaad ka shaqaysiinaa la rabaa. Waxaa la rabaa, niman yaho, waxaa idiin sheegaa, doorashadu waxay qurux badan tahay markii la tartamo. Hadda ani waa tartamay, waa laga guulaystay, xildhibaanaa isku haystaa, laakiin malxiis hadaa ku guulaysto, xildhibaan malxiis ku soo baxay xildhibaan uma aqaanani. Qaali Shire, xildhibaan dhabaa tahay, xildhibaan runaa tahay. Xaaji Muuse Suudi iyo adiga isku meelaa fadhisiin, dadkaaga deegaankaagu adeeg. Waxaan rabaa midnimada maanta la muujiyey, beeshaan kursiga iska leh, sidaas u difaacda, u soo jeeda, gabdhaha daba socda, ilaalshada kursiga. Laakiin weligiis gabar iska ahaanaya, muran muran daba ma jiro. Aya ma igu raacdeen ergoy, ergoy odayo, ma igu raacdeen kursiga gabadhaa siinaysiin? Mana siiseen? Muran damba ma jiro. Haddaba soo saxiixa, kursigan waa gabar. Gabdhuhuna waxaa idiin soo xuli doonaa midaan Qaali ka liidan. Kulligeenna waa la wada shaqayn doonaa. Qaali, soo dhowow, deegaankaa ku soo dhowow. Waxaan kaa rabaa dhexda u xilo lixda kale ee dhimanna, mas-uuliyada kaa saaran. Kii qashqashaad wacda noo keen, kooxda difaacaan nahay, kooxda waxa waa ku garab istaagaynaa. Ma rabno inay dhibaato ka dhacdo. Gaalkacyo waa guri nabada. Gaalkacyo xalo way codaysay. Waxaan rabaa lixda kalena saas inoo codayso. Ma rabno qof niyadiisa la taabto. Ilaah kuu calfaa qaadanaa. Waxaa idiin sheegaa musharaxiintoy, haddaada sida Qaalidii aniga waxaan isku qabsanina, waa lidinkala leglegdaa saa qofkii la rabo soo saarana. Marka midnimada ku dadaala, koox kooxaysi sameeya, qofka u qalman u dhaafo kursiga. Ani waxaan dareema Qaali inuu qalantay, waana ka haray. Marka waxaan rabaa awalan waa sidaasa ku dhaafaa. Waa mahadsantihiin inta garab istaagtay, inta ila soo shaqaysay, juhdiga badnaan ku bixiyey. Aniga Qaali iyo wacanna sheekada midnimada hadda ma bilaabin, hal sanaa wadnay, waa idiin dhuumanaynay.